Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa 12-kii bishan Julaay waxaa ka soo baxay amar lagu xayiray shan website oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, waxaana amarka maxkamadda lagu sheegay in shantaas website loo xayiray sababo ay ka mid yihiin in ay baahiyeen warar been abuura oo ku lid ah beelaha waddanka Somaliland wadadega iyo in ay faafiyeen dacaayado ka dhan ah madaxda qaranka Somaliland. Amarka maxkamadda ee lagu xayiray shantan website ayaana lagu sheegay in uu ka dambeeyey codsi uga yimid xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa iyo xarunta dembi baadhista ee CID-da. Cumar Cabdirasaaq Cali waa mid ka mid ah tafatirayaasha websaytyada xayiraadda la saaray, waxaana uu ka warramayaa sida uu arko xayiraadda lagu soo rogay warbaahintooda.
La saaray aad baan horta uga xunnahay. Waxaa la sheegay oo maxkamaddu soo saartay inay dacwado dhowraa nagu soo eedeeyeen oo ay ka mid tahay isku dirka beelaha iyo waxyaaba saasa, walow aanay jirin waxaasi oo ay tahay eedeyn aan sal iyo raad lahayn. Ilaa haddana cidna soo eedeysay ma garanayno iyo inuu qaranku dhibano ka yahay iyo in kale.
Maxaad u leedahay sal iyo raad ma laha? Maxkamaddu waxa ay sheegtay in aad beelo isku dirayseen, sidoo kale warar been abuura aad faafinayseen. Arrimahaasi ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Arrimahaasi waxba kama jiraan. Marka la doonayo in institution la xayirana, waxaa ka horeysa in lagu soo inform gareeyo ama lagu soo sheego. Wax naloo soo sheegay may jirin. Waxaan ku war helnoon in websaytadeedii la xidhay oo laga joojiyey dhammaan shirkadaha in laga booqdo. Marka taasumaan ku war helnay.
Haddaba si aanu wax badan uga ogaano sharci ahaanshaha go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, waxa aanu wax ka weydiinay arrintan garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil.
Maaha wax cusub Somaliland markii ugu horreysay warbaahin la xayiro ama lagala noqdo laysanka ku shaqaysiga mihnada suxufinimo saxaafadda, laakiin waxaa wax cusub ah in hal mar la wada xayiray shan website. Waa markii ugu horreysay taariikhdan arko maxkamadda gobolka Maroodijeex in hal mar isla hal maalin ay shan website wada xayirto. Waxaan shalay ka dhageystay idaacadda BBC da. Sidoo kale waxaan akhriyay warqadda nuqulka ka soo baxday xayiraaddii maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa nasiib darro in loo sababeeyo ama loo aaneeyo institution shaqeeye in lagu xidho waxaasaa dhici doona. Sharcigu kama hadla if hadday dhacaan, sharcigu ka hadla wax hadda dhacay, dhacdo hadda dhacday oo sababtay in institutionka la xidho. Waa aad baan uga xumaa in maanta shan hay'adood oo warbaahin shantaba ay hal mar shaqeeyaan, shantaba hal mar lagu xayiro. Waxayd isku diri doontaan beelo, markaasay kici doonaan beelahaasi. Maxkamaddu inta badan iyadu waa dhex weeye. Maxkamadda dhinac baa wax soo dalbada, marka dhinac bay wax uga yimaadaan oo soo dalbada xayiraadda. Xaq waxa uu leeyahay dhinaca soo dalbaday xayiraadda inuu dhinaca kalena kasoo jawaabo eedda ama codsiga oo lagu codsaday institutionkiisa lagu xayiro. Markay maxkamaddu tallaabo go'aan tallaabo qaado, sidoo ku cad isla nuqulka xayiraadda maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaa soo dalbaday xayiraadan xarunta baarista dambiyada CID da iyo xafiiska xeerlaanta gobolka Maroodijeex oo ku soo eedeeyey shantaa website inay ku kaceen falal ah dacaayad kullida saraakiisha qaranka iyo inay isku dirayaan beelo wada degan. Maxkamaddu iyadoon dhinacii kale waraaqdii codsiga aanay arkin ama aanay maxkamadda dacwadii ka oolin websaytadaas ama aan loo yeelin la siin nuqulkii codsiga xayiraadda ay xaq u lahayn inay kasoo jawaabaan oo uu dhigayay mabda'a fair trialka ama maxkamadda cadaaladda in labada dhinacay markuu dhinac wax soo dalbado dhinaca kale ee laga cabanayana wax loo sheegay oo dhinacaasna ka hadlo uu ka jawaabo, maxkamaddana go'aan soo saarto. Nasiib darro maxkamaddu go'aan bay soo saartay ay u aqbashay codsigii dhinaca xafiiska xeerlaalinta iyo baarista dambiyada uga yimid sharciya, laakiin waa sharci darre weeye, waa arrin khalad ah, waana tallaabo kaloo lagu cabrinayo institutionada warbaahinta, iyadoo dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad iyo qodobkiisa 32aad faqradii saddexaad uu damaanad qaadayo inay reeban tahay tallaabo kastoo lagu cabrinayo warbaahinta madaxa bannaan.
Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.